Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta barnaamijkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa Fahma Fiican oo lagu jir dilay Nairobi, ayadoo dhiigbaxaysana xabsiga la dhigay, balse hadda la soo daayay. Sababta Fahma Fiican dhibaatadaas xooggan loogu geystay, xabsigana loo dhigay, iyo Fahmo xabsiga ka soo baxday, intaas waxaa ku dawanta muuqaalkan gudihiisa. Balse haddii ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaad hore noola joogto, waad ku mahadsan la joogistaada, balse videogan like-ta wash ku siiya. Soo dhawaada. Goordhow baraha bulshada waxaa aad u qabsan Fahma Fiican oo wejigeeda dhaawac xooggan ka muuqdo oo dildillaacsan ayaa baraha bulshada lasoo dhigay, ayadoo la sheegaya in dhibkaas ay u geysteen gabdho Soomaaliyeed iyo weliba wiilal oo la isugu tegay. Iskugu tagga la isugu tegayna waxay sabab u noqotay in ciidanka booliiska yimaado, kadibna ayadoo dhaawaca oo dhiigbaxaysana xabsiga sidaa lagu dhigo. Waxaan rabaa marka ugu horreyso muuqaalkii ugu horreeyey ee baraha bulshada lasoo dhigay inaan idinla wadaago, kadibna aan u gudubno Fahmo oo la soo daayey, afkeedana ka sheegaysa sababta dhibaatada loogu geystay iyo inay xabsiga hadda ka soo baxdo, xor ay tahay. Bal muuqaalka ugu horreeya aan wada daawano.
Subaxaan kheyr lama soo kicin. Subxaan Allah bini macal wakiil. Waa soo kacay, wallaahi waa soo kacay. Barkada laabkeeda mobiilka igu jiro. Waa soo kacay, dhaatadaa furtay, waxaa arkay WhatsAppkaygu saasa, Snapchatkaygu sidaas ah oo buuxo Fahiimo masawirkeeda oo la dilay. Horta reer Nairobi gun baa tihiin, gun, wallaahi gun. Xitaa gabadhan isoo martay se xitaa naagaha maka celi weyseen. Horta reer Nairobiyo maxaad ka dheeftiin goobashada? Ishe goobashada maxaa ka dheeftiin? Goobashada caan baa ku noqoteen markaan. Yaa hadda Fahiimo hooyadeedan wacay, waa aamini waay. Waxaan dhahay Photoshop suuma soo si kastaa u dha, waa aamini waaye, because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayin ma jirin. Hooyadeeda wacay, maamadii iga qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank? Fahiimo masawirkeeda laisoo diray, run waaye tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kale dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dhah, dad la yaqaan maa dilo. Maamada xoogaa suufi suufi waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa Fiima ayadaa maskaxdeeda? Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan damage-ka gaaray aan ku jir.
Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey ee looga hadlay Fahma Fiican markii dhibka uu soo gaaray. Xabsigaa la dhigay, weliba ayadoo dhaawaca oo dhibaato fara badan jirkeeda uu ka muuqdo. Meeshii isbitaalka laga geyn lahaa, booliiskan way kaxayeen, xabsigay dhigeenba. Okay, waad la socotaan Fahmo sanadkii aan soo dhaafayna dhibaato xooggan baa soo gaartay, waa la kufsaday, muuqaalna waa laga duubay, baraha bulshadoo dhanna waa lagu baafiyey. Walow dadkii dhibaatadaas geystay la sheegay in lasoo qabtay, annagana maanan arkin meel maxkamad lagu saaray ama dembiilihii lagu xukumay. Intaas markay dhacday kadib, Fahmo way ka soo haajirtay dalkii Soomaaliya oo waxay u soo haajirtay Kenya. Kenyana maanta dhibkan ayaa lagu gaarsiiyey. Aad baan marka ugu horreysa uga xumahay gabadhaas Soomaaliyeed mucjisada iyo dhibaatada daba kaca oo weliba mar walba fal xanuun badan oo u geysanayo qof Soomaaliyeed, ayadoo ah gabar Soomaaliyeed. Intaas markay dhacday kadib, dadaal badan oo la sameeyey, Fahmana xabsigii laga soo daayo. Fahmo xabsiga laga soo daayey oo hadlaysa, balse wejigeeda dhaawacyo xooggan uu ka muuqdo. Inkastoo gabar kasta oo Soomaaliyeed ay aad u dhibsanayso in wejiga garaafa ay ka soo gaarto, balse maanta Fahmo wejigeeda dhaawac xooggan baa ku yaalla. Aan wada daawana muuqaalkan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aaduu wax u gaaray. Wax prank-ka la dhahayana ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan.
Laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah. Wixii ka dambeeya insha Allah waa idin soo socodsiin doonaa. Hadda caafimaad ay qabtaa, banaankana way joogtaa, xabsiga way kasoo baxdaa, soo ma?
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, qadarta Ilaahayna ani waa aaminsanahay. Laakiinse ragow, anoo soo jeedana wax baa iga qaadi weyseen, anoo jiifana wax baa iga qaadi weyseen. Ilaaha idinku daaya, maalinta yowmil aakhiro aa xisaab sameynaa.
Qadar walba oo Ilaahay xaggiisa iiga timaado waan aaminsanahay, ayay tiri Fahmo. Balse waxay taagan tahay, ragow, anigoo jiifo waxbaa iga qaadi weyseen, anigoo soo jeedan waxbaa iga qaadi weyseen, balse Ilaahayga subxaana wa tacaala na uuntay ayaan idinku daayey. Horta qof Ilaahay lagu daayo ma soo laabto. Gabadhaas masaakiinta ah ee dhibaatada maalin walba loo geysanayo xaqiiqatan waa xaqdarro. Qof walbo damiir lana wuu dareemi karaa musiibada Fahmo ku dhacday. Waad u jeedaan Fahm wejigeeda garaafada ka muuqata iyo dildilaaca xanuunka haayaan, qof walbo bini aadana wuu dareemi karaa. Ilahay waxaan uga barya in Ilaahay caafimaad siiyo, dhibka soo gaarana Allaha uga dhiga mid saqiran. Balse ciddii dhibkaas geysatay cuqubo ayaa meel u taalla. Adduunna xisaab baa u taalla oo waa lala xisaabtami doonaa, aakhirana tiir Rabbi. Qof bini aadan qofkii dhiig korkiisa ka keena Rabbi baa la xisaabtami doona. Muuqaalkayga intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doona, walaalkii Masax Dunia Soomaali waa mide ha noolaato.